Yimi maantana isagii baa yimi oo raba inuu dhagax dhigo, iyo agaasimihii maamulka lacagta iyo injineeradii waddooyinka ee hay-adda waddooyinka ka shaqo gala baanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ka bilaabaynaa shaqadii si toosa, isagoo maareeyuhu maanta noo dhagax dhigayo. Wabilaahi towfiiq.
Ninkii wax qaban waayaana iyadaan wax kala dhicin buu iska tegayaa. Marka waxaan leeyahay, waxaa lagu tartamayaa ha noqoto waxqabadka iyo qalinka, sidaa maantaba aad aragtaan, sida magaalada ka muuqata. Waxaan leeyahay, bulshada degaankuna iyana ha qiimeeyeen wixii wax qabanaya, hana la shaqeeyeen. Wixii wax qabanaya hana la shaqeeyeen, hana qiimeeyeen cidda wax u qabanaysa.
Rasuulullahi sal aleyh wasalam. Alxamdulilah, kolley anu technical baan ahoo waxaan wax idinka iftiimin doonaa wixii aanu ka qabanayno waddadan isku xidhaysa, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood ilaa Tukaraq ilaa Soomaaliya inteeda kale inagu xidhaysa. Waxaanu ka qabanaynaa 5 kilomitir oo waddada ka xun. Waa min Laascaanood ilaa Tukaraq. Waxa ka xun oon study ku samaynay dhowaan oonu qiimaynay wixii ka xumaa, waxay noqdeen 5 kilomitir. Hadda waxaanu u taagannahay shantii kilomitir inaannu samayno. Waxaa ku guulaystay company la yidhaahdo Isxilqaan. Annaguna waxaanu ku dabagalaynaa tayadii iyo adkayntii waddadaas.
Hay-adda waddooyinku oo maariyaheedu halkan u yimi, injineeradeedu wakhtigii hore ay goday ee dhiig joojinta ay u baahnaydna nagala qayb qaatay. Waxaan kaloo runtii u mahad celinaya ciidanka qaranka oo maalinta waddadani go'day juhdi fara badan iyo dadaal fara badan geliyey. Idinkoo arkayey sidaad markii horeba ka daawateen miidigii hore, maantana aan nasiib u yeelnay gobol ahaan macal degmadeyda annagoo wada soconna in maanta shaqada ay bilaabato, shaqadaasna ay noqon doonto shaqo continue oo socota ilaa intay ka dhammaanayso.
Waxqabadkii koowaad ma aha, kii labaadna ma aha, kii saddexaadna ma aha. Waa waxqabadkii shanaad ama waa waxqabadkii lixaad baa la odhan karaa. Waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo deegaanka wax u qabanaysa. Wuu u baahan yahay dadku. Sida uu sheegay maayirku, waxaanu taageeranaa kelmadda ah inaan lagu tartamin qoriye, lagu tartamo waxqabad.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Sool, maayir ku-xigeenka, xogayaha, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Sool, agaasimaha maamulka lacagta ee hay-adda wadooyinka oo ah wafdiga igu weheliyey, marti sharafta, saxaafadda, mas-uulka kambaniga aanu siinay ee qandaraaska, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahadle, Ilaaha casiiska ah ee ina khalqay baa mahadle. Waxaanu hore uga gudubnay halkan, waxaanu ku nimid si emergency ama dhaqsaa markii uu madaxweynaha, waan halkan mahad horta uga celinaya number one madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo halkan mahad uga celinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka, Cabdilaahi Abakor. Waxa weeye, ugu horaan waxay mas-uuliyiintaasi ay mandate-kayogiyagii nagu dhiirigeliyeen, naguna amreen inaan halkan ka bilowno. Waa tii waddada hore u gooday halkan aad ogeydeen. Gurmud baanu ku nimid. Markii hore waxaanu ka qabanay sidii arrimihii mataqaanaa degdega ahaa ama dhig joojinta ahaa baanu hore u samaynay, iyadoo ciidamaduna ay ka qayb qaateen oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqo ciidamada qaranka jiidda hore ee Tukaraq. Iminka waxaanu maanta aanu u nimid inaannu mataqaanaa hoosta ka xariiqno, bilowno, barbilow u noqoto mashruuc aan ku dayactirino Tukaraq iyo inta u dhaxaysa Laascaanood oo 5 kilomitir oo isku celcelisa, sidii uu injineerkii waaxda farsamada ee hore u qiimeeyey, injineerka ka mid ahaa, uu hadda halkan ku sharaxay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.